Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Maanta biidn illahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii labaad ee ka mid ahaa maadada caqiidada. Waxaan se ka horreysiinayaa su-aal aan idin weydiiyo, qofkii garanaya far taagi doona. Maadada aanu dhiganayna waxaa la dhahdaa tawxiid. Limaada nadrusu tawxiid? Maxaynu tawxiidka u baranaynaa ama u dhiganaynaa? Liannahu liana maidhanad ku jawaabtid baa la rabaa. Waayo, waayo, waayo. Haye, adiga wey. A ariiqu eesh? Ariiq alcibaada asaxiixa, sax weeye, laakiin ereyadun baynu bedelaynaa, si kale nu dhigaynaa. Ardayga wuxuu ku jawaabay waayo tawxiidku waa kayna baraya waddada loo maro cibaadada saxda ah. Waxaynu ku jawaabeynaa liana allaha subxaana wa tacaala laa yaqbalu camala ila bihi. Ilaahay ma aqbala camal tawxiid la-aan. Kitaabka horeba ku dhiganay masaladaas, ya alqawaacid arbac baynu kusoo aragnay inaanu camal ilaahay aqbalahayn tawxiid la-aan. Waaye, maxay noqotay jawaabta koobaad? Lianna allaha laa yaqbalu camala biduuni tawxiid, ilahay aqbali maayo camal bilaa tawxiida. Jawaab kale yaa haya? Man cindahu jawaab? Haye. Liana tawxiida awalu ma amara allahu bihi. Tawxiidku waa waxa u horreeyey ilaahay addoomaha amray. Maxaa u daliila? Markaa si kale o dhig, waxaad tidhaahdaa liana allaha khalaqanaa liajlihi wa amaranaa bihi. Waayo tawxiidka daraaddii buu ilaahay inoo abuurayba, waanu ina amray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Liana allaha khalaqanaa liajlihi wa amaranaa bihi. Ilaahay tawxiidka daraaddii buu inoo abuuray, waanu ina amray. Haye, fadal. A shayga maxay? Lianna awalu ma yadkul bihi lmaru fi lislaam, waa waxa koobaad ee qofku uu muslim ku noqonayo, la-aantiina aanu muslim noqonayn. Haye, taa hore loo sheegay, cibaado la-aan, tawxiid la-aantii cibaado ilahay aqbali maayo. Haye, dukhula naar, qof ahlu tawxiidi naarta geli maayo miya? Ya kuma waarayo. Tawxiid lkamil yamnac dukhula naar. Tawxiidku hadduu dhamaystirmo naarta gelisteeda qofka waa ka hor istaagaya. Haddii aanu xataa dhamaystirmin oo qofku waajibaadkii waxuu ka tago iyo muxaramaad uu sameeyana, yamnacu alkhuluud fi nnaar, liana tawxiida yamnacu min alkhuluudi fi nnaar. Waayo tawxiidku qofka waxa uu ka hor istaagayaa ama u diidaya inuu naarta hadduu galaba inuu ku waaro. Akhrijuu min annaari man kana fi qalbihi man qaala man kana fi qalbi mithqaalu darati min iiman, man qala laa ilaha ila allah wa kana fi qalbi mithqaalu darati min iiman, liana tawxiida yamnacu min alkhuluudi fi nnaar. Haye, waa la sheegay taas. Wadiifat rusul, nacam, laa ba's. Yani acdam ma arsala allahu bihi rusul, waxa u weyna ilahay rususha ula soo diray wuxuu ahaa tawxiid. Walaqad bacatna fi kuli ummati rasuula an icbudu llah wajtanibu taaguut. Gayru, aye, a Lianna tawxiida huwa afdalu shay, waxa ugu fadliga badan tawxiidku. Waad garanaysaan fadaaisha kusoo aroortay laa ilaha ila Allah. Haye,
Ilahay baa lagu baranaya.
Ilahay baa lagu baranaya,
Asaad Ilaahay
lianna ariiq ila macrifat illah, sax, waddada loo maro garashada Ilahay.
لأنه ضد الشرك. ضد الشرك.
Aye, sax, haye,
Waxaa ka hadlay suuradaha Qur-aanka u fadliga badan sida Faatixa.
oo fadligi un bay soo gelaysaa taas. Haye,
Linumayiza almuwaxid walmushrik.
linumayiza almuwaxida min almushrik, si aynu u kala garanno qofka muwaxidka iyo ka mushriga. Walinumayiza atawxiida min ashirk, tawxiidka shirkiga si aynu u kala garano, mushrig iyo muwaxidka si aynu u kala garano ayaynu tawxiidka u baranayna. Haye, kayf? Macrifat llahi bay hoos imanaysaa taas, alasmaa wasifaat. Haye,
تعرف
waynu sheegnay taas, linumayiza bayna altawxiid washirk. Haye, waa maxay? Liannahu aslu diin, sax. Haye,
لأن التوحيد مخ العبادة لا يصلح إلا غير إلا التوحيد.
waa ti su-aashii jawaabta koowaad bay ahayd ba taas, lianna laa yaqbalu camala ila bihi. Haye,
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tilmaamay cidda tawxiidka la timaada inuu dhaxalsiin doono amni iyo
liannahu sababu lilhidaayati walamn, liannahu sababu lilhidaayati walamn. Waddaliil
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم
aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alamnu walihtidaa, labadaasaa lagu helaa tawxiidka, alamnu fi dunya walaakhira iyo alhidaaya. Haye, nacam, liannahu awalu sharti lidukuli ljana, laa yadkhulu ljanata ila muwaxid, laa yadkhulu ljanata ila muwaxid. Qof tawxiid ku dhinta mayna qof kale jannada geli maayo. Waclamu anahu lan yadkhula aljanata ila nafsu mu'mina, in Allaha xaramahuma cala alظaalimiin ee almushrikiin. Waxaa Ilaahay jannada u dhigay waa ka xaaraantimeeyey. Waqad xarama allahu calayhi aljanata wamaawaahu nnaar wama lilظaalimiina min ansaar. Marka tawxiidka waa waxa koobaad ee jannada lagu galo, haddii la waayana qofku janno baanu gelayn. Haye, fadl. Sabab litafriij alkurubaat, nacam. Gayru? Haye, horaa taa loo sheegay sheekh, lianna Allaha khalaqana liajlihi wa amarana bihi. Sax, jawaab guud taasi. Sababa litakfiir sayi'aat, lianna tawxiida sabab litakfiir sayi'aat. Tawxiidku muxuu sabab u yahay? Dembi dhaafka. Oo qofkii xataa hadduu dembiye shirki iyo kufri aan ahayn uu ku dhinto, tawxiidka wuxuu Ilaahay sabab uga dhigi karaa in dembiyadaa loo dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Ya bna aadam low aataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bihi shaya laataytuka biquraabiha makfira. Sabab litakhiir alxasanaat, tawxiidku wuxuu sabab u yahay xasanaadku inay farabataan. Xasanatu laa ilaha illa Allah waa acdamu xasana. Waa ka rasuulku alayh isalatu wasalaam sheegay in loo soo saari doono 99 sijille, 99 diiwaan oo waaweyn oo xumaanihiisa ay ku qoran yihin ilaa uu quusto.
Markaasaa loo uma tukhriju lahu bitaaqa, kaadh yar baa loo soo saaraya oo laa ilaha illa Allah ay ku qorantay. 99-kii baa kafad la saarayaa, kaadhkiina kafad baa la saaraya. Laa ilaha ila allahdaas ayaa ka xoog badnaanaysa 99-kaa buug ee mid waliba madal basar uu leegyahay inta aragga uu gaadho. Ugu dambeyn, limaada nadrusu tawxiid? Liyakuna lahu atharu, liyakuna lahu maslakun xasanu fi xayaatina wa istiqaamatina. Waana masale muhima taas. Tawxiidka udhigan mayno oo qura inuu yahay masaa'il nadariya, masaa'il caqiido oo intaynu baranno aynu xifdiyayno aynu aaminayno qura. Tawxiidku waa inuu nolosheenna raad ku yeesho, oo qofka waa inuu tawxiidku sabab ugu noqdo istiqaama, toosnaan. Oo mar kastoo qofka tawxiidkiisa uu dhamaystirmo, daacadiisa badanaysa, macsiyadiisa iyo khaladkiisuna uu yaraanaya. Tawxiidku waa inuu inagaga tago raad fiican oo xagga akhlaaqda ah iyo dhaqanka. Maaha ahlu tawxiid baan ahay, akhlaaqdayduna waa eber. Akhlaaq xumadaadu waa nuqsaan ku jirta tawxiidkaaga. Macsiyad kastoo aad samaysaa waa nuqsaan ku jirta tawxiidkaaga. Daaco iyo faral iyo waajib kastoo aad ka tagtaana waa nuqsaan ku jirta tawxiidkaaga. Marka waa inaynu ogaano yani akhlaaqda wanaagsan, daacaadka, faralada iyo waajibaadka, macaasida in laga tago, toobadkeenka, kullu hada waa min atawxiid. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala lagu keliyeynayay ayay ka mid yihiin. Marka tawxiidku waa inuu raad fiican ku yeesho noloshaada, haddii kale waxay noqonaysaa tawxiidkaaga inay nuqsaani ay ku jirto. Waayo kitaabkan, kitaabka labaad ee kamida kutubta maadada caqiidada waa kitaabka la Halaahat lusuul. Kitaabka magacyo badan baa loo sheegaa, alusulu athalaatha iyo alusulu athalaathatu wa adilatuha. Waxaa kaloo la dhaha halaahat lusuul, waxaa kaloo la dhaha halaahat lusuuli wa adilatuha. Halaahat lusuul iyo alusul halaatha, culimo badani waxay yidhaahdeen waa laba kitaaboo kala duwan. Kan inagu aynu naqaano ee had iyo jeer xalaqaadka masaajidada iyo macaahidiya lagu dhigto, in sha Allahu tacala dowladana aynu ku dhigi doono, waxaa la dhahdaa halaahat lusuul, sida sharaxan ku qoran halaathatu alusuul. Waxaan la raacin karaa halaahat lusuul wa adilatuha. Alusul athalaatha waa kitaab kale oo Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab uu leeyahay, oo kitaabkan ay aada isu shabahaan, hase ahaatee ka kooban, oo adilada faraha badanee markaynu cibaadada gaadhno cibaado kastaba daliil uu sheegi doono aan lahayn, oo aada mooddo isaga sheekhu inuu ugu talagalay caamatu naas in loo akriyo, oo masaajidada looga akriyo iyo dadka yaryar iyo carruurta yaryar iyo in loo akriyo. Uu ka sahlan yahay, uu ka fudud yahay kan, waanu ka kooban yahay. Masaa'il uu dheer yahayna way jirta. Majmuucatu tawxiidkana waa ku daabacan yahay, addurar saniyana waa ku daabacan yahay. Marka waxaa dhici karta sheekhu inuu ikhtisaariyo kitaabkan uu gaabiyey, oo intaa halaahat lusuul ay tahay uu ka koobay oo u bixiyey alusul halaatha. Inuu dhowr jeer kitaabka qorayna way u muuqataa, waayo kitaabka la dhaha durar saniya ee rasaa'ilka iyo fataawada culimada Najdi ka warrama, saddex mawdic buu kaga daabacan yahay kitaabkani. Saddexdaa midna mid lamid maaha. Marka kitaabka inuu dhowr jeer qoray ayay u muuqataa. Almuhim, kan aynu dhiganayno sida arjaxa xooga badan waxa weeye in la yidhaahdo magaciisa halaathatu lusuul, halaathatu alusuul. Cadadka waa magaca ka dambeeya loo idaafeeya, usuusha saddexda ah. Kitaabkan magaca maxaa loogu bixiyey? Leanna mawduuca asaasiga uu ka hadlaya ayaa waxay tahay saddex asal: macrifat lcabdi rabbahu, macrifat lcabdi nabiyahu, macrifat lcabdi diinahu. Saddexda asale la sheegaya waa kuwa.
Addoonku inuu rabbigii barto, inuu nebigiisa barto, iyo inuu diintiisa diin lislaam u barto. Wa asilat lqabri athalaath, su-aalaha qabriga qofka lagu weydiin doono ee saddexdaa: man rabuka, man nabiyuka, ma diinuka. Saddexdaasi ayuu kitaabkani ka hadlaya. Saa awgeed baa loo yidhi halaatat lusuul. Qaabka uu kitaabkani u dhiganyay haddaan suuro guud idinka siiyo, sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu kitaabka u dhigay qaab ah saddex muqadimo ama muqadimo saddex arrimood koobsanaysa, hordhac saddex arrimood koobsanaya. Arrinka koowaad ee hordhacaasi uu koobsanaya waxa weeye wujuubu tacalumi arbaci masaa'ila, afar mas'alo barashoodu inay waajibtay: alcilmu, alcamalu, addacwatu ilayhi, alcamalu biha, addacwatu ilayhi, asabru cala ladaa fiih. Muqadimada koowaad waa taa, afartaa barashoodu inay waajib tahay: cilmiga, ku camalfalkiisa, dadka in loogu yeedho, iyo dhibaatada qofka kasoo gaadhaysa inuu ku sabro. Waa masalada koobaad ee muqadimadu ay koobsatay. Iclam raximaka Allah bay ku bilaabantay. Waad kala socon kartaa matniga qofka haysta muqadimaadka, waad kala socon kartaa si aad u calaamadsato. Masalada labaad ee muqadimadu ay koobsatay waxa weeye halaathu masaa'il waajiba, saddex masalo iyaduna waajiba, oo ah tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya iyo albaraatu min ashirki wa ahlih. Tawxiid arububiya, ilahay rabbinimo in lagu keliyeeyo, iyo tawxiid aluluhiya, ilahay in ilaahnimo iyo macbuudnimo lagu keliyeeyo, iyo albaraatu min ashirki wa ahlih, shirkigiiyo ehelkiisa in laga beri noqdo. Iyaduna iclam raximaka Allah bay ku bilaaban tahay. Masalada saddexaad ee muqadimada ku jirta waxa weeye bayaanu millati Ibrahim, in la caddeeyo Nebi Ibraahim milladiisu waxay ahayd. Millatu Ibraahim maxay ahayd? Alxaniifiya maxay ahayd? Kitaabka horena kusoo aragne, an tacbud allaha waxdahu mukhlisa lahu ddiin. Marka muqadimada ama masalada saddexaad ee muqadimada ay koobsatay waa bayaanu millatu Ibrahim oo ah atawxiid, wa anahu acdam ma amara allahu bihi, wa bayaanu didihi aladi huwa shirku, wa anahu acdam ma naha allahu canhu. Masalada saddexaad waa caddaynta millatu Ibrahim oo ahaa tawxiidka, iyo tawxiidku inuu yahay wuxuu Ilaahay dadka amray waxa ugu weyn, iyo in la caddeeyo waxa tawxiidka kasoo horjeeda oo shirkiga ah, iyo inuu yahay waxa Ilaahay dadka u diiday waxa ugu weyn. Masalada saddexaad ee muqadimadu ay koobsatay waata. Haddaad doontana saddex muqadimaad o dhan. Muqadimada koowaad oo afarta masale ka hadlaysa, alcilmu, alcamalu bihi, addacwatu ilayhi, asabru cala adaa fiih. Muqadimada labaad oo ka hadlaya saddexda mas'alo, tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya iyo albaraatu min ashirki wa ahlih. Muqadimada saddexaad oo ka hadlaysa bayaanu xaqiiqati tawxiid wa anahu acdam ma amara allahu bihi, wa bayaanu xaqiiqati shirk wa anahu acdam ma naha allahu canhu. Saddexdaa muqadimo ayuu kitaabka ku bilaabay. Mid walibana sidaad arki doonta waxay ku bilaabantaa iclam raximaka Allah. Qeybta labaad waa sulb lkitaab, waa lafdhabarta kitaabka, waa alusuul halaatha, saddexda asal, waa macrifat llah, macrifatu nabiyi sala allah alay wasalam iyo macrifatu diin alislaam. Ilahay subxana wa tacala garashadiisa iyo waxa ilahay lagu garanayo, aariiq ila macrifat illah, waddada loo marayo garashada ilahay. Macrifatu nabiyi sala allah alay wasalam wama yajibu min macrifati nabiy alayh isalatu wasalaam, garashada nebiga iyo inta barashada nebiga kamida ee waajibka ah. Macrifatu diin lislaam oo ah islaam wuxuu yahay inuu fasiro, kadibna inuu sheego arkaan lislaamkii, inuu sheego arkaan aliimaan, inuu sheego cibaadaadka waxa weeyaan islaamku uu sharciyeeyey iyo cibaadaadka adiladooda. Saddexdaa asal, macrifat llah, macrifatu nabiyi sala allah alay wasalam iyo macrifatu diin lislaam, saddexdaa asal waa sulb lkitaab, waa lafdhabarta kitaabka iyo waxaa loo qoray ee loogu magac darayba.
Waxaa ku xiga alkhatima, kitaabka gebagabadiisa. Khaatimada maxay ku saabsan tahay? Tatacalaq umuur tatacalaq bilyowmi alaakhir waliimaan birusul. Khaatimada sheekhu wuxuu ku sheegay arrimo ku saabsan yowm alaakhir, bachiga in la soo saari doono, xisaabta in la isxisaabin doono, jazaaga in la is abaal marin doono, in la dhiman doono intaa horteed, iyo aliimaan birusul, rususha yaa u horeeyey, awal rusul iyo aakhiru rusul. Wuxuu ku khatimi doonaa inuu sheego ru'uusu tawaaqiit, wax tawaaqiid la yidhaahdo iyo kuwa tawaaqiidda madaxda iyo hormoodka u ah. Idan kitaabku wuxuu ka koobaya muqadimada oo koobsanaysa saddex muqadimo ama saddex mas'alo: sulbulkitaab oo koobsanaya macrifat llah iyo macrifatu macrifatu diin lislaam, khaatimada oo ku saabsan aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo aliimaanu birusul iyo tawaaqiidda inuu sheego. Yaa kusoo celin kara intaan sheegay? Wax kale maaha, waa mujarad inaad kitaabka akrido, ta'amul u fiirsasho inaad ku samaysa un. Imse nin baa kusoo celin kara? Aya Cabdiraxmaan, tacaal huna, tacaal huna ya Cabdiraxmaan. Fadl.
Waxaa tiri sheekh, kitaabku wuxuu koobsaday masaa'il, muqadimo koobsanaysaa saddex masalo.
Sax.
Masalada koowaad waxa weeye wujuubu tacalumi arbac masaa'il. Masalada labaad waxa weeye
Arbaca masaa'ilka sheeg. Alcilmu.
Alcilmu waalcamalu bih iyo asabru waddacwatu bih.
Sax. Muqadimada labaad.
Masalada labaad waxa weeye waxay koobsanaysaa saddex masalo oo waajib ah oo ah tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya walbaraatu min ashirki wa ahli.
Sax, maa sha Allah.
Masalada saddexaad waxa weeye bayaanu millati Ibraahim oo ah tawxiidka iyo inuu yahay waxa ugu weyn Ilaahay amray iyo kasoo horjeedkiisa oo ah waxa ugu weyn Ilaahay uu diiday.
Shirkiga.
Shirkiga ah. Qaybta labaad waxa weeye sulbul kitaab, sheekhu kaga warramayo oo ah saddexda asal oo ah macrifatullah, macrifatu nabiyihi, macrifatu diin islaam.
Sax.
Qaybta u dambeysa waxa weeye alkhaatima, sheekhu wuxuu kaga hadlayaa arrimo la xidhiidha maalinta aakhiro iyo inuu rumeeyo rususha.
Iyo ru'uusu tawaaqiit.
Iyo dikru ru'uusu tawaaqiit.
Ma sha Allah, jazaka Allah khayr. Quluu ma sha Allah. Allah yubaarik fiik, ilahay ku barakeeya Cabdiraxmaan. Dad magaalooyinka ka yara bixi lahaydeen saasaad u akri leedeen ya. Gobolka Daad Madheedh buu ka yimi Cabdiraxmaan. Marka reer Hargeysa adee jeeraale qolada xagga bariga ka timaada iyo qolada galbeedka ka timaada way ka fiicayn. Qola Harta Sheekh ka timaado aada u fiican baan arkay. Qolooyinka bariguna aad bay u fiican yihin. Hargeysa malaa magaalo weyn weeyaan, mashquulkaa ku badan, waa la kala baxaya, hala is ilaaliyo. Hoy reer Hargeysa, caasimadda ha ceebeynina. Ayib, jazaka Allahu khayra. Intaa maxaynu uga jeednaa? Kitaabkan aynu dhigi doono horta inaad ka qaadato maxay? Mafhuum guud, suuro guud inaad ka qaadato, sawir guud. Hadhow tole masaa-ishiisa inaad fahamtaa aad iyo aad bay kugu sahlanaanaysaa. Waxaynu ku xogsiinaynaa mumayizaat lkitaab, waxyaabaha kitaabkani uu kutubta kale badankeeda dheer yahay uu kaga soocan yahay ayaynu ku xigsiinaynaa. Miisada koowaad waxay tahay kitaabkani oo kutubta kale waxa weeyaan uu dhowr uu dheer yahay waa xusnu alcard atawdiix, inuu si fiican usoo bandhigo masaa-isha, oo si fiican masaa-ishii waxa weeyaan uu caddeeyo. Xataa waa caddaynta waxaa ka mid a had iyo jeeraale waxaad sheegaysa inaad nambariso. Oo innagaa sheegnay, wuxuu sheegay muqadimada koobaad afar masalo: alula, athaniya, athalitha, alraabica. Muqadimada labaadna saddex masalo. Wahaakada usuushiina waa saddex: macrifat llah, macrifatu nabiy sal l slam, macrifatu diin lislaam. Waa qaab fiican haddii hadalka la isku sii dhex daaye, haddii qaabkaa loo nidaamiyo oo loo nambariyo dee way kala duwanta.
Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkan mumayizaadkiisa asuhuula, fudayd, aad buu ufuday luqadu ku qoray oo luqada aad u fudud oo qof waliba uu fahmi karo, xataa caamatu nnaas aan dalabatu cilmi ahayn haddii loo akriyo. Waxaa ka mid a mumayizaadkiisa xusnu tartiib, masaaisha siduu u ratibay waa sida aynu suuraynay aynu sheegnay ayuu masaaisha u tartiibiyey, iskumuu sii dhex dayn. Waxaa kaloo kamida mumayizaadka kitaabkan uu leeyahay alikhaaru min dikri aladila, inuu farabadiyo sheegista daliilada, oo masale kastoo uu sheego daliil buu raacinaya, wadaliilu buu odhanaya, waxa u daliila. Waana dhaqan guud oo sheekhu uu lahaa raximah llahu tacala, oo kitaabkiisa horena aynu kusoo aragnay. Waxaa mumayizaadkiisa ka mida duhuuru shafaqati shaykh wa raxmatihi fi hada alkitaab. Kitaabkan sida kitaabkii horeba aynu ku aragnay waxaa ka dhex muuqatay naxariista iyo tudhaalaha sheekhu u hayo qofka muslimkaa, gaar ahaan qofka aalibulcilmiga kitaabkan akhrisanaya. Oo waxaynu ihi saddexdaa muqadimaba muxuu ku bilaabay mid walba iclam raximaka allah, inuu ugu duceeyey qofka kitaabkan waxa weeyaan akhrisanaya ama dhiganaya inuu Ilaahay u naxariisto, macnaheedu yahay an yakfira lahu ma madaa wayacsimahu fima yastaqbil, inuu Ilaahay wixii dembi hore uga dhacay u dhaafo, inta soo socotana Ilaahay subxana wa tacaala dembiyada iyo khaladaadka inuu ka ilaaliyo. Waayo sheekha tarjamadiisa horeynu wax uga sheegnay, waxaynu sheegnay alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab ibn Sulayman ibn Cali Alwahbi Atamimi inuu dhashay baynu sheegnay 1115 markay taarikhda hijrigu, oo uu dhintayna markay ahayd 1206. Mucamar buu ahaa sheekhu, Ilahay baa subxana wa tacaala cumriga ugu dheereeyey tawxiid iyo taaco isagoo ku mashquulsan. Qur-aanka kariimkaabuu xifdiyado da-diisu yar tahay oo 10 jir uu yahay. Aada iyo aad buu u faham badnaa. Aabihii buu markii koowaad wax ka bartay, kadibna culimo kaloo fara badan ayuu xidhiidh la yeeshay, safaro cilmi buu galay, Madiine waa tegey, Maka waa tegey, Ciraaq waa tegey, sheekhu Yemen waa tegey, intaba safaro uu cilmi ku doonayey ayuu u galay. Wuxuu Sheekh Ilaahay uu siiyey faham aada u badan, waxaana taasi ay ka muuqataa kutubtiisa, sida masale kastaba daliilkeeda uga soo saarayo Ilahay kitaabkiisa iyo sunaha nebiga iyo kitaabu tawxiid. Markaynu gaadhnaynu arki doono daliilka uu keeno, masaa'ilka uu ka istimbaatayo ama uu kasoo dheeganayo ee laga faa'iideysanayo, laga qaadanayo, uu kala soo baxayo. Sheekhu wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Alcuyeyna. Waan halmaamay kitaabkii hore markaynu dhigana Darciya baan idhi, magaaladii ku dhashay waa Alcuyeyna. Darciya waa meesha markii dambe uu saldhigtay. Markuu sheekhu raximah llahu tacaala dacwadda bilaabay, wuxuu ka bilaabay magaalada la dhaha Xuraymila, Xuraymila oo waalidkii ama aabihii uu u guuray. Waxaana markaa halkaa markii hore kusoo dhaweeyey amiirkii halkaa haystay. Dhulkaasi dowlad guud muu lahayn, dhulkan hadda Sacuudiga la idhahda tuulaba nin baa ka talin jiray oo amiir ka ahaa. Almuhim, ninkaasi markii dambe cidhiidhi buu dareemo, waa adkeysan kari waayey. Dacwaddii sheekhana waa kasoo horjeestay. Waxaa soo dhaweeyey oo ku qaabilay magaalada la dhaha Darciya Maxamed ibnu Sacuud, amiirkeedii la odhan jiray Maxamed ibnu Sacuud, oo qolada reer Ahlu Sacuud ee hadda mamlakada ka taliya ninka ay ku abtirsadaan Maxamed ibnu Sacuud, Ahlu Sacuud waa tan la yidhaahdo. Halkaasay dacwadda sheekhu ay ku xoogeysatay ilaa muddo 50 sanadood ah ayuu sheekhu Darciye joogay oo dacwadda uu ka waday 50 sana, marnaba aanu ka daalin. Sidii Nabiy llaahi Nuux alayh isalaatu wasalaam uhi: "Inii dacawtu qowmi leyla wanahaara", qoomkaygii hadhiyo habeenba waan u yeedhay, sir iyo caadba waan ula hadlay. Saasoo kale uu sheekhu sameeyey. Xataa waraaquu qori jiray, kuwa uu ku wajaho dad tuulo degan ama qofba uu ku wajaho, sida nin sheekha ama nin suldaan qabiile ah. Juhdi aada iyo aada u weyn buu sheekhu dacwadda waxa weeyaan u geliyey.
Tawxiidkana afka kama dhigi jirin, wuxuu odhan jiray waa khalad qofku inu dhaha tawxiidkii waanu fahanay, waana mid dadkeena maanta gaar ahaan ardaydeena aada ugu badan, khalaas anuu tawxiidkii waan fahmay oo waan dhigtay. Waxaana laga yaabaa haddii masaa'ilka qaarkood layna weydiiyey, qisay sheegaan culimadu, waxay idhahdaan ardayda markuu siduu ugu celcelinay wuxuu ka dareemay inay afkaba yaanay ka odhane ay leeyihiin kutubtan intaasoo jeer baanu dhiganay, sheekhu muxuu kaga celcelinaya? Deetana wuxuu yidhi intuu madaxa isqabtay, maanta waxaa mas'ala laysoo sheegay halisa. Waxaa masaladaasi? Nin baa waxa weeyaan hooyadii guursaday. Waay, deetana aad bay arrintaa uga guuxeen. Haddana maalin kaluu ku yidhi maanta masale weyn baa laysoo sheegay. Maxaa dhacay? Nin baa digaagadii Ilahay cid aan ahayn u gowracay. Sidii ay maalintii hore u guuxeen si ka yar bay u guuxeen. Weli tawxiidka maydaan fahmin bu uri. Waan ku celinaynaa kitaabka. Innagana taasi way jirtaa. Oo maanta wadaadada haddii la yidhaahdo riwaayad ayaa lagu dhigayaa hodheel ka mid ah hodheelada magaalada Hargeysa, oo hablo qaaqaawan iyo inamo heesaya iyo muusig la garaaca iyo rag iyo dumar isdhex galay, waxaasaa meesha ka dhacaya. Waxa laga yaaba khudbadda jumca kusoo wada qaataan oo dhammaantood ay wada qayliyaan. Haddii wax shirki ku saabsan magaalada uu ku dhaco ka dhaco, maalin walbana uu ka dhacaa, subax walba qaar baad maqlaysaa Jaylaani baryaya, waa iska dhegaystaanoo waxba uma arkaan. Marka haddii ay macaasidu shirkiga kaala weynaato, taasi waxay tusinaysaa tawxiidka sidii dhabtahayd inaanad u fahmin. Macsiyadu si kastay u weyntahay u fool xun tahay, waxaa ka weyn waxaa loo yaqaano shirkiga. Xataa gaalnimada kale ee aan shirki aanu ku jirin iyo shirkiga ayaa weyn. Marka aad baynu ugu baahanay inaynu ku celcelino kutubtan dhigashadeeda iyo dhigisteedaba, waa inaynu meel iska dhigno inaynu idhaahno waanu fahnay tawxiidka. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bisinka, bismi illahi raxmaan iraxiim, isagoo kitaabka qur-aankaa ku dayanaya oo bisinka ku bilaabma, wataasiyan bilambiyaa, isagoo ku dayanaya nebiyada oo nabigeeni Maxamed alayh isalatu salaam uu ka mid ahaa oo kutubta ku bilaabi jiray bismi illahi araxmaan iraxiim waraaqaha uu qorayo. Musanafaadka ama kutubtan la alifaana waraaqaha dadka loo qoro ayuunbay la xukum noqonaysaa. Sida waraaqaha nebigu bisinka ugu bilaabi jiray ee kutubtan la alifaye la qorayana iyadana bisinka loogu bilaabaya. Bisinka marka lagu bilaabayo waxaa loogu bilaabaya tabarukan bihi, tabarukan waisticaanatan bihi. Magaca Ilaahay baa laga barakaysanaya, Ilaahay kaalmadiisana waa lagu dalbaya. Lihada markaynu macnayna waxaanu nidhi bismi illaahi, Ilaahay subxana wa tacaala magaciisa oo qura anoo kaalmaysanaya ayaan ualifu kitaabkan ama aktubu alifaya ama aan qoraya. Marka magaca Ilahay waxba kama horeysinayna, xataa jaar iyo majruurku ficilka ay ku tacalluqayeen xagga dambaynu marinayna. Bismi illaahi ualifu, bismi illaahi aktubu, bismi illaahi aakulu, bismi illaahi abni, xaggaa dambe ayaynu marinayna. Allah waa magac Ilahay magacyadiisa kamida, macnihiisuna uu yahay dhululuhiya ee almustaxiqu waxdahu lilcibaada, kelidii cibaado xaqu leh. Waana sida uu ku macneeyey Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu. Waana ismun khaasun billah, waa magac Ilahay u gaara oo laa yajuusu an yusama bihi gayr llah, Ilahay cid aan in lagu magacaabo ma banaana. Alraxmaani, allihii ahaa mid raxmadiisu ay ballaadhan tahay. Oo araxmaanna macnihiisu waa du raxmati alwaasica, oo allaha raxmadda ballaadhan ku sifaysan. Wa huwa ismun min asmaai illahi alkhaasati bihi, magaca ka mida magacyada Ilaahay weliba Ilaahay subxana wa tacaala ku gaarkaa, cidna looma bixin karo. Musaylama ninkii la odhan jiray baa Raxmaan lyamaama la baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay abaalmarintiisa, wuxuu ka dhigay in magacaasi uu qaban waayey oo Musaylama alkadaab magaca uu ku caan baxay inuu noqday. Allihii alraxiimi ahaa mid raxmadiisu ay khalqigiisa gaadho, ay duraxmati alwaasila.
Kii ku sifaysnaa raxmad khalqigiisa gaadha. Marka Araxmaan wuxuu tusinayaa Ilaahay sifatu raxma oo ballaadhan inuu ku sifaysan yahay. Alraxiimna wuxuu tusinayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay raxmad khalqigiisa gaadha oo raadkeeda ay arkaan. Marka Ilaahay roobkaba ku magacaabay inuu yahay raxmad inuu yahay. Saddexdaa magacee magacyada Ilahay kamida ayuu koobsanayaa bisinku. Waxaynu ku daraynaa intaa horeba waa u sheegnaye, magac kastoo saddexdaa kamidiina wuxuu koobsanayaa sifo sifaadka Ilahay kamida. Oo Allah wuxuu koobsanayaa sifat luluhiya, sifada ilaahnimo inuu Ilaahay leeyahy. Alraxmaanna wuxuu koobsanayaa sifat raxma, alraxiimna wuxuu koobsanayaa sifat raxma. Laakiin sida labadaa magac raxmadda ay u tusinayaan unbaa kala duwanoo Alraxmaan wuxuu tusinayaa raxmadda Ilaahay ballaadhnideeda, Alraxiimna wuxuu tusinayaa raxmadda Ilaahay gaadhista ay gaadho khalqigiisa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.